بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 115 kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dersigeennu waxa uu ka bilaabanayaa min awali suurati Alqasas. Suuratu Alqasas waa suuradda 28aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah, waxaana ay ka kooban tahay 88 aayadood. Suuratu Qasas guud ahaan waa suura makiya, dhexdeedaba ha ku jiraan sidii la yidhi aayado ku soo degay Madiina iyo aayad ku soo degtay inta u dhaxaysa Madiine iyo Maka xilligii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu hijroonayey. Bacda suurati Naml bay soo degtay buu leeyahay markaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim. Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa ka warqaba oo ku cilmi leh macnaha ay kelmaddani leedahay. Ilaahay baa ka warqaba. Tilka middaasi aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeyaan, kitaabkii almubiini xaqa bayaaninayey, kitaab xaqa bayaaninaya oo caddaynaya aayadihiis weeyaan. Inay kitaab Ilaahay oo xag Rabbi ka soo degay uu yahayna waxaa u daliila waxa uu kaaga warramayaa qisooyin adiga iyo qoomkaagu aydan horay u garanaynin. Qaala tacaala: natluu calayka, korkaaga ayaan ku akhrinaynaa, shay-an oo kaa'inan ka ahaaday min naba'i Muusaa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam khabarkiisii, wa Fircawna, Fircawna khabarkiisii, bilxaqi yaan ku akhrinaynaa, xaq baan ku akhrinaynaa, liqowmin baan u akhrinaynaa ayagaa intifaacsanaya eh yu'minuuna Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala oo Rabbi rumaynaya. Ayaga dartood yaa qisaskaas loogu akhrinayaa korkaaga. Waatanaa markaa qisadii oo la bilaabay. Inna Fircawna midka la yidhaahdaahi calaa fil ardi, dhulkii Masar ayuu ku kibray, wa jacala wuxuu ka yeelay ahlaha dadkeediina shiyacan, kooxa kooxo yuu ka yeelay, yastadcifu xaal uu daciifsanayo oo gumaysanayo daa'ifatan koox minhum dadkii ka mida oo reer Banu Israa'iil. Oo gumaysigaasi muxuu ahaa uu ku hayey? Yudabbixu abnaa'ahum, wiilashooda yuu gowracayey, wayastaxyi nisaa'ahum, dumarkoodana noloshuu u daynayey. Innahu fircawnkaasi kaana wuu ka mid ahaa min almufsidiina buu ka mid ahaa, kuwa dhulka Ilaahay khariba oo macaasida iyo dunuubta ku khariba ayuu fircawnkaasi ka mid ahaa. Wa nuriidu, waxaan doonaynaa, an namunna, inaan ku nicmadaysanno korkooda, cala aladiina kuwa istudcifuu la daciifsaday, istudcifuu la daciifsaday, fil ardi lagu daciifsaday, oo wanajcalahum aan ka yeelno a'immatan, madax aan ka yeelno, imaamyo aan ka yeelno, oo wanajcalahum aan ka yeelno Alwaarihiin, kuwii dhaxla mulka Fircawna, Fircawn boqortooyadiisii kuwa dhaxlana aan ka yeelno. Wanumakkina lahum fi lardi, dhulkana aan gacanta u gelinno, dhulkii Masar iyo ardu Shaam. Wanuriya Fircawna, Fircawn aan ka tusno, iyo wahaamaana iyo wa junuudahumaa minhum, xaggoodii aan ka tusno, maa kaanuu waxay ahaayeen yaxdaruuna kuwa ka digtoon oo ka baqaya. Wixii ay ka baqayeen oo ahaa Ilaahay kuwa la daciifsanaya dhexdooda inuu ka soo saaro mawluud la dhali doono oo mulkigooda gacmihiisa oo ku baaba'ana aan ka tusno. Qaala tacaala: taasiim miim. Markaa taasiim miim waxay ka mid tahay xuruufta muqatacada ah ee suuradaha qaar Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaarkood uu ku bilowday, Carabina aysan wax macno ah u degsanin, Qur'aankuna macnihiisa uusan caddaynin, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uusan bayaanin oo uusan fasirin. Saddexdaas markii la waayey, wixii laga sheegaahi waa iska mala awaal weeyaan, waa un saasay ila tahay. Dariiqa ugu habboon marka waa dariiqa sheikheenna Almaxiliyu raximahu llahu tacaala uu maray ee uu yidhi: Ilaahay baa ka warqaba macnaha iyo muraadka ay leedahay, Ilaahay baa ka warqaba. Waxaan ognahay un inay ka mid tahay xuruufta Qur'aanku ka kooban yahay taa iyo siin iyo miim, saasaan ogsoon. Tilka taas oo kor loo tilmaamay waxaa loo fogaynayaa sharafteeda iyo makaankeeda yaa sarreeya. Haadihina way la macno tahay buu yidhi. Haadihi alaayaatu, aayadahani oo Qur'aanka ah ee soo socda, aayaatulkitaabi, kitaab aayadihii weeyaan. Wuxuu ku yidhi alidaafatu bimacnaa min weey, ay aayaatun min kitaabin, aayaadoo kitaab xaggii ka ahaaday weeyaan. Min alkitaabi, kitaab xaggii ka ahaaday, kitaabkii almubiini, ay almudhiri, muujinayey oo bannaanka dhigayey, alxaqa muujinayey oo bannaanka dhigayey, min albaadili ka caddaynayey. Natluu calayka, marka natluu calayka waa jumla musta'nafa musawaqa libayaani aayaati alkitaab, aayadihii kitaabka yaa markaas la bayaaninayaa. Wa hada ka daliili calaa annahu waxyun, in Qur'aankani waxyi yahay daliil oo kale yay u tahay markaa qisadan. Natluu calayka ay naqusu calayka, waannu kaaga qisaynaynaa, min naba'i Muusaa, Muuse iyo wa Fircawna khabarkoodii ayaan kaaga qisaynaynaa oo dushaada ku akhriyaynaa. Bilxaqi, xaal khabarkaas uu ku dheehan yahay, bisidqi, run uu ku dheehan yahay. Liqowmin waxay ku tacalluqdaa natluu yay ku tacalluqdaa. Natluu waan u akhriyaynaa, liqowmin yaan u akhriyaynaa, yu'minuuna rumaynaya. Wuxuu ku yidhi liajlihim, markaa laamtu waa laamulajli, liannahum almuntaficuun, ayaga unbaa intifaacsanaya bihi Qur'aanka. Qisadii oo la bilaabay waa tanaa markaa. Inna Fircawna, Fircawn midkii la odhan jiray, calaa ay tacadama, waa weynaaday, wa takabbara, waa kibray, wa tajabbara, waa isla weynaaday, wa taqaa, waa qooqay, fil ardi, dhulkii dhexdiisa. Dhulkee? Ardi Misra, dhulkii Masar weeyaan. Dhul oo dhan ma aha, mulkigiisu dhulkoo dhan ma wada gaarin, waa ardu Misra oo keliya. Dhulkii Misr dhexdeeda yuu qooqay oo kibray oo isla weynaaday. Ummadihii oo dhan buu iskala saramaray. Ilaahay daacadiisii buu ka santaagay, nebigii Ilaahay buu beeniyey, awood buu isbiday. Wa jacala, wuxuu ka yeelay, ahlahaa ay ahla Misra, Masar waddankii la odhan jiray dadkeedii wuxuu ka yeelay shiyacan, kooxa kooxo, ay firaqan weeye kooxo, Fii khidmatihi, adeegiisa ku jira. Yastadcifu, xaal uu tun jeclaysanayo, daa'ifatan, koox, minhum ka mida uu addoonsanayo oo daciifsanayo oo taagdarraysanayo. Hum, kuwaas uu taag darraysanayaahay, Banuu Israa'iila ayay ahaadeen. See u taagdarraysanayaa markaas? Yudabixu abnaa'ahum. Marka jumlada yudabixu waa jumlatun mufasira laa maxalla laha min alicraab. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxay beddel ka tahay yastadcifu bay beddel ka tahayna waa la yidhaahdaa. Yudabixu, wuxuu gowracayaa, abnaa'ahum, wiilashoodii, almawluudiin, ee la dhalay, kuwa cusub ee la dhalay weeya. Wayastaxyii, wuxuu daynayaa oo nolosha u daynayaa, nisaa'ahum, dumarkooda yuu daynayaa oo nolosha ku daynaya. Dumarka la sheegaya waa wixii gabdhahee dhasha weeyaan. Yastabqiinahunna, wuu daysanayaa, axyaa'an, xaale ay yihiin, liqowli bacdi alkahanati lahu, falaanfallowyada qaar baa waxay ku yidhaahdeen: inna mawluudan, mid la dhali doonaa, yuuladu la dhali doono, fii Bani Israa'iila, yakuunu, wuxuu ahaan doonaa, sababa zawaali mulkika ayuu ahaan doonaa. Mulkigaagu inuu suulo ayuu midkaa la dhali doonaahi sabab u ahaan doonaa. Marka ma la dhalay? Maya. Soo reer Banu Israa'iil maahan? Haa, waa dad kooban oo la yaqaanaba. Warkoodaba ii daayu yidhi. Ma wiil baa mise waa gabar? Dee waa wiil. Wiil alla wiilkii dhashaba waan gowracin buuri. Markaas adugu islaantii uur yeelato reer Banu Israa'iilaba ciidan baa loo qaybiyey. Mar alla markii ilmaha laga soo qaadaa la eegaa, ma wiil baa mise waa gabar? Waa wiil, gowraca loogu jiiday. Gabar miyaa? Naga daayi, dhib naguma hayseen. Haadaa macnaa yastaxyii, yatrukuhunna calaa qaydi alxayaa, iyagoo nool nool buu iska daynaya, noloshu uga tegaya gabdhaha say ugu shaqeeyaan. Maxaa yeelay innahu kaasi kaana waa ahaa min almufsidiina, inta dhulka Ilaahay macaasida ku kharibaysa yuu ka mid ahaa. Wanuriidu waxay ku cadfan tahay ina Fircawna ayay ku cadfan tahay. Wanuriidu, waxaan doonaynaabaa Ilaahay uu yidhi, an namunna, inaan galladaysanno, cala aladiina aan galladaysanno, istudcifuu, lagu daciifsaday, fi lardi lagu daciifsaday, oo wanajcalahum, aan ka dhigno ayaga, a'immatan aan ka dhigno. Saasaan doonaynaaba Ilaahay subxaana wa tacaala. A'immadaasoo yuqtadaa bihim, looga daydo, fi lkhayr looga daydo, madax khayrka looga daydo aan ka dhigno. Ilaan Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ambiyaa iyo kuwa culummo axbaar, kuwa ruhbaan baa Ilaahay ka soo dhex saaray. Oo wanajcalahum, aan ka yeelno ayaga laftigooda, alwaarihiina, kuwa dhaxla, mulka Fircawna dhaxla, Fircawn boqortooyadiisa dhaxla. Saasaan doonaynaa. Ilaahay doonistiisa unbaana soconaysa. Wanumakkina lahum fi lardi, dhulkana aan gacanta u gelinno. Tamkiin asalku wuxuu ahaa tamkiinku jaclu lishayin makaanan yatamakanu fiihi, in shay la yeelo meel uu qabsado, salka loo dhigo, asalku saasuu ah. Uma istuciira litasliid, saasaa loo soo caariyey qaatay markaas. Wanumakkina lahum fi lardi, dhulka aan gacanta u gelinno, ardu Misra iyo washaam, oo wanuriya Fircawna, Fircawn aan ka tusinno, iyo wahaamaana, wasiirkiisii gaashaandhigga, iyo wajunuudahumaa, ciidankoodiiba aan ka tusinno, minhum ay min almustadcafiin, kuwii la daciifsanayay xaggooda aan ka tusinno, maa kaanuu, waxay ahaayeen Fircawn iyo qoomkiisu, yaxdaruun ay yakhaafuunahu, kuwii ka baqa, oo ah min almawluud, kii la dhalahayey, alladii kaasoo yadhabu mulkuhum, mulkigooda uu ku tegi doono, calaa yadayhi, gacmihiis. Wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa ummi Muusaa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay, an ardiciihi, nuuji Muuse, nuuji markaad dhasho nuuji. Marka inay uur leedahayba lama ogaanin. Ciidankii waardiyaha ahaa ee la duldhiga iyada lama duldhiginin, maxaa yeele Ilaahay baa raba inuu baxsado.
Oo aan la gowracin. Markay dhashay nuuji baa la yidhi. Fa idaa khifti calayhi, haddaad u cabsatana, fa alqiihi, ku rid, filyammi, biyaha ku rid. Yamku waa albaxru, albaxruna waa almaau alkaiir, waa biyo fara badan, sawaa'un kaana cadban aw maalixan, ama ha dhanaanaado ama ha macaanaado, biyuhu markay badan yihiin waa baxr. Bad marka caadigaa hadda annagu aan badda u naqaano biyaha dhanaan leh ma ahayn, webiga Niil ee Masar dhex mara buu ahaa. Walaa takhaafii, hana ka cabsan inuu maashoodo, walaa taxsanii, hana tiiraanyoonin, maxaa yeelay innaa raadduuhu ilayki, annagaa kuu soo celinayna, wa jaaciluuhu, annagaa ka yeelayna, min almursaliina, kuwa xag Ilaahay laga soo diray. Faltaqatahu, markaa sidii bay yeeshay oo sanduuq bay ku riday oo baddii bay ku tuurtay, biyihii badnaa ee webiga ahaa ayay ku riday. Faltaqatahu, waxaa helay oo soo qaatay aalu fircawna, Fircawn ciidankiisii caawinayay asaga yaa soo qaatay. Liyakuuna lahum, si Muuse ugu ahaado ciribta dambe, caduwan, col suu ciribta dambe ugu ahaado. Marka laamtani waa laamul caaqibati waasayruurati. Markay soo qaadayeen ilmaha yarkaa col ha idiin noqdo umaanay soo qaadan, laakiin ciribtiisii dambaa saas noqotay. Caduwan suugu ah, wa xasanan, mid murjiya oo tiraanyo ku rida wixii nool oo ayaga ah suugu noqo. Inna fircawna iyo wahaamaana iyo wajunuudahumaa kaanuu waxay ahaayeen khaati'iina, kuwa gaf ula qasada gafay bay ahaayeen. Wa qaalat imra'atu fircawn, Fircawn islaantiisii waxay tidhi: laa taqtuluuhu, ha dilinina. Waxay tidhi: huwa asagu quratu caynin lii, ilqabowsi buu aniga iiya, walaka, adigana waa kuuye. Ilmo la'aan bay ahaayeen baa la yidhaahdaa. Laa taqtuluuhu, ha dilinina. Ee waa dilaynaa baa la yidhi sida muuqata. Ilmahaani waa reer Banu Israa'iil, dadkan iskuma eka, waa garteen inuu reer Banu Israa'iil yahay, waa kuwii la raadinayey, wiil ha la gowracaa la isku ogaa, waa dilaynaa baa la yidhi. Waxay tidhi markaasi: laa taqtuluuhu, ha dilinin, casaa an yanfacanaa, waa intaasubanna anfacaah, aw natakhidahu, aan ka dhigannaa, waladan, ilmo aan ka dhigannaa. Islaantii baa Ilaahay u soo mariyey, waa raaceen warkeedii bay raaceen. Wahum xaal bay islaanta warkeedii raaceen, laa yashcuruuna, aysan garanaynin xaaladda uu ku dambayn doono wiilkeeni iyo waxa uu yahay. Wa asbaxa, wuxuu noqday, fu'aadu ummi Muusaa, Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu noqday, faariqan, mid maran, wax kasta ka maran, walwalkiisa ma ahe. In sha'niyo xaale kaadad waxay ku dhowaatayba latubdii bihi, in ay arrinkiisa muujiso, oo markay gacantooda ku ogaatay ay tidhaahdo anaa dhalay, inay tidhaahdo iyay ku sigatay. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbihaa, haddii aanan qalbigeedu xoojin lahayn, kaadad latubdii bihi, saasay ku sigatay. Liyakuuna suu wiilka, litakuuna, say u ahaato ayada hooyada ahi, min almu'miniina, kuwa rumaynaya Ilaahay ballankiisa rumaynaya ah, waa kuu soo celinaynaa. Wa qaalat liukhtihi, walaashiis waxay ku tidhi: qusiihi, dabagal yay ku tidhi, raadraac. Fabasurat bihi, way aragtay gabadhii, can junubin, meel fog bay ka aragtay. Wahum, nimankii Qibdi iyo Fircawn ehelkiisiina, laa yashcuruuna, aysan dareemayn gabadha inay fiirinayso oo arkayso. Marka waa ogaatay wiilkii yaraa, qoladii looga baqayay laftigoodii baa gacanta ku hayay tiri. Ilmihii markii layidhi yaan la dilin, ha la daayo, waana ilmo yaroo nuujin u baahan, islaama nuujiyo ha la keenaa layidhi. Middii lagu dayaaba afku ka duudaa, waa diiday.
Wa xarabnaa calayhi almaraadica, waxaan ka mamnuucnay oon u diidnay islaamo wax nuujiya inay nuujiyaan yaan u diidnay oo aan ka mamnuucnay min qablu, hadda ka hor, intaan hooyadii loo soo celin ka hor. Faqaalat, waxay tidhi walaashiis: hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, reer oo yakfuluunahu lakum, wiilka idiin haynaya oo idiin nuujinaya, wahum reerka lahu wiilkana naasixuuna, daacad ay u yihiin. Reer fiican oo ilmihii loo geeya daacadnimo wax ugu qabta ma idiin tusaa oo ma idin geeya, ma idin tusaa? Haabaa layidhi. Faradadnaahu ilaa ummihi, hooyadii yaan u soo celinnay, kay taqara caynuhaa, si isheedu u qabowsato wiilkii aragtidiisa, walaa taxsana, aysan u tiiraanyoonin, walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, ballanka Ilaahay, xaqun u yahay, walaakina akarahum, xaal dadka intooda badan, laa yaclamuuna daalika, saa aysan ogeyn. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa waxya ilhaamin aw manaamin buu ku yidhi. Lama sheegin Ilaahay inuu soo diray qof dumar ah oo nebiyad ah, ma jirto. Haddaba waxyigaani waa ilhaamin weeye, qalbigeedaa Ilaahay ku riday sidaas oo ku qanciyey, amase riyo yaa loogu sheegay. Ilmahan yarka ah ee Ilaahay uu adiga kaa abuuray oo aad dhashay nuuji, haddaad u cabsatana biyaha isaga rid, xilkaama saarnay, annagaa kuu soo celinayne. Saasaa Ilaahay qalbigeeda geliyey, ku qanciyey, ku kalsoonaatay, ama riyo ahaan yaa loogu sheegay. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay oo ilhaaminay, ilaa ummi Muusaa, Muuse hooyadii, wa huwa Muusahaasina almawluudu almadkuur, kii la dhalay ee la sheegahaya wey. Walam yashcur biwalaadatihi, dhalitaankiisana ma dareemin, hayru ukhtihi, walaashiis ma ahayn. Hooyadiis iyo asaga dhashay iyo walaashiis mooye cid kale oo dhalmadiisa ogaatay ma jirto. Waxaan u waxyoonnay an ardiciihi, nuuji. Waxaa loo nuujinayaa waxay tahay baa layidhi inuu caanaheeda la qabsado, oo hadhow marka islaamo kale loo keeno oo nuujiya la yidhaahdo uu diido, naaskii hooyadii ma ahee. Saasaa nuuji loo yidhi. Ile haddii markay dhashaba la odhan lahaa sanduuqa ku rid, waxaa dhici lahayd inuu middii loo dhiibaba uu iska jaqo baa dhici lahayd. Kolley ilmahoo dhani dee sidaas ma wada ahee, ilmaha kale ilma xaaladiisu ay ka duwan tahay weeyaan xaaladaha kale, oo xanaano gaara iyo ilaalin gaara iyo qaab gaara ku socda, oo arrintiisu mucjiso ay tahay. An ardiciihi, nuuji, fa idaa khifti calayhi, haddaa u cabsatana, fa alqiihi, waxaad ku riddaa, filyammi, biyaha badan ee webiga ah ku rid. Alyam bimacnaa albaxr, oo lagu sii fasiray anniil, waa webiga Niil wey. Walaa takhaafii walaa taxsanii. Khawfku waxa weeyaan inaad ka murugto wax soo socda oo aan weli kugu dhicin, alqamu fii maa yastaqbilu. Xusniguna waxa weeyaan alqamu fii maa madaa, wax tegey. Marka cabsi wax soo socda oo aad ka cabsato, iyo xusni oo ah tiiraanyo dhibaato tagtay raad ay kugu reebtay oo muruga. Waxaa lagu yidhi marka walaa takhaafii, ha ka baqin, qaraqahu, inuu biyo ku maashoodo ha ka baqin, walaa taxsanii, hana u tiiraanyoonin, lifiraaqihi, tegitaanka uu kaa tegay. Maxaa yeelay innaa raaduuhu ilayki, annagaa xaggaaga u soo celinaynaa asaga, wajaaciluuhu, annagaa ka yeelayn, min almursaliin. Fa ardacatu, way nuujisay, 3 ashhurin, 3 bilood bay nuujinaysay. Laa yabkii, saddexdaa biloodba oohintiisa lama maqlin. Wa khaafat calayhi, markaa kabacdi yay u baqday in la ogaado. Fa wadacatu, waxay dhex dhigtay, Fii taabuutin, sanduuq, madliyin, lagu dharoobay, bilqaari, laami lagu dharoobay, sanduuq laami lagu dharoobay, min adaakhili, xagga hoose, si ayna biyuhu ugu soo gelin, mumahadin lahu fiihi, loo goglay sanduuqa dhexdiisa. Wa aqlaqathu, waa ku xirtay markaas. Wa alqathu fii baxri Niil, biyihii badnaa ee Niil yay ku tuurtay, leylan, xilli hameen. Saasuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala. Marka tafaashiisaas dheeraadka ah waxaa laga yaabaa waxyaabihii reer Banu Israa'iil laga soo guuriyey inay yihiin waa laga yaabaa. Faltaqatahu, markaa markii biyihii ku tuurtay, faltaqatahu, waxaa qaatay oo helay. Iltiqaadku waxa weeyaan isaabatu shay biduuni talab, shaygii adoo raarraadin inaad si sahlan u hesho yaa la yidhaahdaa. Marka dee laqiid weeyaan, asagu waa ilmo yarahoo aan cid sheeganaysaa markaas aysan jirinin oo meel laga helay, laqiid baa la dhahaa, soo ma? Baabulaqiidi waa aragteen. Faltaqadahu, waxaa qaatay, si sahlan u qaatay oo baadi ahaan u helay, aalu Fircawna, ay acwaanu Fircawna, Fircawn kuwii caawinayey ee garbihiisa ahaa. Fa wadacuuhu, waxay dhigeen, bayna yaday, hortiis. Wa futixa, santuuqii baa la furay. Wa ukhrija Muusaa minhu, Muuse yaa laga soo saaray markaas. Wahuwa yamusu min ibhaamihi labanan buu yidhi, isagoo suulkiisa caana ka dhuuqahay, saasuu yidhi, Allahu aclam. Liyakuuna lahum, suu u ahaado, fii caaqibati alamri u ahaado, caduwan, col, yaqtulu rijaalahum, raggooda layn doono, wa xasanan, murug, yastacbidu nisaa'ahum, dumarkooda cabiidsan doono. Marka xasanankaas waa bimacnaa ismi alfaacil weeye, min xasanahu ka axsanahu, xasanahu iyo axsanahu waa isku macnaa, waa u murjiyey. Marka mid murjiya oo tiiraanyo iyo walwal ku rida dumarkooda iyo wixii nool oo ayaga ah. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtii Muuse uu lahaa yaa lagu halaagay raggoodii oo lagu baabi'iyey, dumarkoodiina tiiraanyo iyo murug ugu dhacday. Inna Fircawna iyo Wahaamaana, wasiirkiisii weeyaan bale, iyo wa junuudahumaa, kaanuu, waxay ahaayeen, khaati'iin, ay caasiin, kuwa caasiyiina yay ahaayeen. Marka khaati waxa weeyaan gofka qofka si u qasad ah u gafa yaa la yihahdaa khaati. Midka gafka uu ka dhaco aan u qasdinna mukhti yaa la yihahdaa. Akhta'a iyo waxay ka soo kala jeedaan khati'a iyo ka soo kala jeedaan. Marka khati'adu waa gaf loo qasday weeyaan. Nimankani waxay gafsanaayeen gaf ay u qasdeen yay gafsanaayeen. Fa cuuqibuu, waa la ciqaabay, calaa yadayhi, labadiisii gacmood baa lagu ciqaabay, na sababtiisaa lagu ciqaabay. Wa qaalat imra'atu Fircawna, Fircawn xaaskiisii waxay tidhi, waqad hama maca acwaanihi biqatlih, asaga iyo kuwii garbihiisa taagnaaba ay dooneen inay Muuse dilaan. Waxay tidhi: huwa quratu caynin lii, asagu ilqabowsi buu aniga ii yahay iyo walaka, adigaba. Waatii Ilaahay sheegay: wa alqaytu calayka maxabbatan minii, waxaan korkaaga ku riday baa Ilahay yidhi Muusow jacayl. Yuxibuka kullu man ra'aaka, qof alla qofkii ku arkaaba waa ku jeclaanaya. Marka xaaskii Fircawn yaa Ilaahay Muuse maxabbadiisii yaa qalbigeeda lagu tuuray. Hanaga dilin bay tiri, ilqabuusi buu noo yahay. Laa taqtuluuhu, hadalkeedii baa weli socday, ha dilinina. Fircawn yar kuwii garbaha ka taagnaa ee rabay Muuse inay dilaan. Casaa an yanfacanaa, waa intaasuna anfacaa, aw natakhidahu, ama aan ka dhigannaa, waladan, ilmo.
Marka ilmamaysa lahayn bal fa ataacuuhaa, warkeedii bay yeeleen, waa la daayey. Ilaahay baa doonay subxaanahu wa tacaala inuusan dhimanin. Cid Ilaahay noolaynayaana cid dili karaysaa lama arko. Fircawn marka wuxuu raaraadinayey wiil reer Banu Israa'iila oo mulkigiisa Ilaahay asaga ku suulin doono yuu raaraadinayay, oo wiilashii dadka u dhammeeyey. Ilaahayna wuxuu ku khasbay wiilka asagu inuu koriyo, wiilka laftigiisa inuu koriyo asagu, oo weliba hooyadii ku biilo haddana. Wahum laa yashcuruuna, xaal aysan dareemaynin, bicaaqibati amrihim, ciribtooda waxay ku dambayn doonto, macahu Muuse la jirkiisa. Hooyadii marka ilmihii intaysan tuuq ku riday ay biyaha raacsiisay, xaaladeedii baa Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusaa, Muuse hooyadii qalbigeedii wuxuu ahaaday, lammaa calimat, markay ogaatay, biltiqaatihi, in qoladaasi qaateen, faariqan buu ahaaday mid maran, mimaa siwaahu, Muuse waxaan ahayn ka maran. Wax walwal kale oo qalbigeeda ku jira iyo wax kale oo laabteeda ku soo dhacaya ma jiraan, Nebi Muuse iyo walwalkiisa ma ahay. Maxaa le ilmaheedii yaraa ayaa cadowgii raadinayay baa gacanta ku dhigay. Amase dee ilmahaydii bay biyaha raacsiisay, muxuu mutaysan doonaa? Ma biyuhu ku dhex baktiyi doonaa? Ma col buu gacanta u geli doonaa? Yaa garanayoo u soo celinaya? Ilaan ma hadlaya asagii. Adugu bal qiyaas hooyo ilmaheedii biyaha ku dartay, mana ahan mid cidla ku tuurtaye, dan baa ku khasabtay. Intii horteeda lagu gowrici lahaa saasay biyaha u raacsiisay. Ilaahay baana qalbigeeda ku ilhaamiyey sidaa inay yeesho. Iraadada Ilaahay iyo doonista Alle unbaa soconaysa oo keliya. In waa mukhafafatun min athaqiilati wasmaha maxduuf, ay inahaa, sha'niga iyo xaalku waxa weeyaan, kaanat, khisladii qisadu waxa weeyaan, kaanat inay kaadad inay u dhowaatay, latubdii bihi, in ay muujiso. Maxay muujinaysaa? Biannahu ibnuhaa, inankeedii inuu yahay, saas inay muujiso yay ku dhowaatay, ku sigatay. Lowlaa an rabadnaa calaa qalbihaa, haddaanaan qalbigeeda xoojin lahayn oo samir aanaan ku xidhi lahayn. Lowlaa an shadadnaa, rabadnaa macnaheeda shadadnaa calaa qalbiha, qalbigeeda aanaan ku xoojin lahayn, bisabri aanaan ku xoojin lahayn. Ay sakannaahu, qalbigeedaan dejinnay weeyaan, waan xasilinnay. Litakuuna, si hooyadaas uga mid ahaato, min almu'miniina, kuwa rumaynaya, almusadiqiina weeye, biwacdi illaahi, Ilaahay ballankiisa subxaanahu wa tacaala. Ballankii Ilaahay qaaday oo muxuu ahaa? Innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Wa qaalat, waxay tidhi, liukhtihi, walaashiis Maryam baa la odhan jiray buu yidhi. Markaa Maryamka way la bixi jireen dee reer Banu Israa'iil. Qusiihi, saasay tiri, qusiihi ay ittabicii atharahu, raadkiisa raac. Qusii macnaheeda waa maxay? Ittabicii atharahu, raadkiisa raac, xataa taclamii, ilaa aad ka ogaanayso, khabarahu, warkiis aad ka soo ogaanayso. Sidii bay yeeshay. Fadahabat, sidii bay yeeshay. Fabasurat bihi, way aragtay wiilkii yaraa, can junubin ay min makaanin baciid, meel fog bay ka aragtay, ikhtilaasan, ayadoo daymada ku xadday. Wahum laa yashcuruuna, xaal aysan dareemaynin qolada markaa wiilka gacanta ku haysaa gabadhu inay arkayso oo fiirinayso.
Waxaramnaa calayhi, waan ka mamnuucnay, almaraadica, kuwa wax nuujiya yaan ka mamnuucnay, min qablu, ay qabla raddihi ilaa ummihi, intaan hooyadii loo soo celinin ka hor islaama wax nuujiya yaan ka mamnuucnay. Ay manacnaahu, waxaan ka mamnuucnay, min qabuuli hadyi murdicatin, mid wax nuujinaysa inuu naaskeeda aqbalo, hayri ummihi, hooyadii aan ahayn. Falam yaqbal, muusan aqbalin, hadya waaxidatin min almaraadici almuxdarati lahu, kuwii wax nuujinaya ee loo keenay mid ka mida naaskeeda muusan aqbalinin. Gabadhii marka waa u tagtay, way aragtay ayagoo hadba islaan lagu duwahayo wiilka yar uu diidan yahay. Culammada qaar waxay tilmaamaan 8 hameen inuu saasa suu u noolaada, Ilaahay baa ka warqaba. Alaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu diiday wiilkaasi, Allana uu ka mamnuucay inuu wax nuugo aan hooyadii ahayn. Maxaa yeele ballankii Ilaahay soo ma ahayn innaa raadduuhu ilayki? Soo ma ahayn? Kaa waa in loo soo celiyaa. Ayagoo ku daalay mid wax nuujisayna u helaan yaa Ilaahay gabadhii markaa u keenay. Fa qaalad, waxay tidhi walaashi, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa ahli beytin, reero ma idin tusaa? Lammaa ra'ad xunuwahum calayhi, markay aragtay siday maaragtay ugu dhimrinayaan oo u xanaanaynayaan oo u danaynayaan. Reerahaasoo yakfuluunahu, idiin kafaalo qaada wiilka, lakum, adinka idiin kafaalo qaada. Kuwa ayagu haysanaya ma aha, adinkaa iska leh, laakiin waa idiin haynayaan, saasay tiri. Ile ayagaa aaminsan inay leeyihiin oo cidlo ka heleen, saasay aaminsan yihiin. Marka reero adinka idiin haya oo idin kafaalo qaada oo idin tarbiyeeya ma idin tusaa? Wahum xaal reerahaasina lahu asaga naasixuuna ay u yihiin daacad u yihiin. Reero wiilka u daacad u noqonaya weeyaan. Fa ujiibat, waa laga yeelay. Haye, balkeen baa layidhi, sababtoo hataa cid uu nuugo oo naaskeeda aqbalo yaa la doonayaaba. Keen baa layidhi. Fa jaa'at biummihi, hooyadii bay keentay markaas, oo waxay ka dhigaysaa islaan wiilka nuujinaysa. Fa qabila hadyahaa, hooyadii naaskeedii buu aqbalay. Markii la yidhi muxuu islaamaha kale u diiday, adiga naaskaaga u aqbalay, markii la yidhina wuxuu yidhi wa ajaabatum can qabuulihi biannahaa tayibatu riix, saasay ku jawaabtay. Aniga riixdayda baa carfoon bay tidhi, tayibatu laban, caanahayga yaa wanaagsan bay tidhi. Faadina lahaa fii irdaacihi, wuxuu u oggolaaday inay ku nuujiso, fii beytihaa, gurigeeda ay ku soo nuujiso. Farajacat bihi, way la noqotay, kamaa qaala tacaala, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Kaa bal hooyadaa fiiri, ilmihii yaraa ay ka walwalaysay isagoo reer boqor ah baa loo soo celiyey. Ilaa waa reer boqor wiilkan, Fircoon baa sheeganayo, wiil buuba ka dhiganayaaba. Ya Ilaahay baa sidaa doona, siduu doona yeelo wey. Faradadnaahu ilaa ummihi, hooyadiis baan u soo celinnay. Ina Allaha yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay waa kii Muusaa ku xafiday Fircoon hoostiis. Ismaaciil calayhi salaamna meelihii meeshii cidlada ahayd, fii waadin hayri dii zarcin, Ilahay waa kii ku xafiday subxaanahu wa tacaala. Faradadnaahu, waan u soo celinnay, ilaa ummihi, hooyadii baan u soo celinnay, kay taqara caynuhaa, si isheedu u qabowsato, ugu xasisho, biliqaa'ihi, la kulankiis, walaa taxsanaa, oo aysan tiiraanyoon, xiinaidin markaas. Ila ilmaheedii baa haysataa, cid uga baqaysana male, waa reer boqor, looma dhowaan karo. Walitaclama, say u ogaato, anna wacdallaahi, Ilaahay ballankiisa oo uu ballan qaaday, biraddihi ilayhaa, inuu u soo celinayo, xaqun, inuu yahay mid dhab ah oo haabit ah. Walaakina akarahum, xaal dadka intooda badani, laa yaclamuuna bi hada alwacdi, ballankaas ee ogeyn.
Walaa bianna haadihi ukhtuhu aysan ogeyn dadka intooda badani. Maxaysan ogeyn? Ilaahay inuu u ballanqaaday Muuse hooyadii inuu u soo celinayo. Qofka maanta Muuse qaatana hooyadii uu yahay. Gabadhii lahayd ma idiin keena islaan idiin nuujisana ay tahay walaashi, tanna ay hooyadii tahay. Wuxuu yidhi famakatha cindahaa, agteeduu ku nagaaday ilaa an fadamatu, ilaa ay ka gooysay naaskii. Wa ajraa calayhaa ujratahaa, biil buu ku siiyey likulli yowmin diinaaran yuu ku siiyey. Maalin walba hal diinaara yuu ku siinayuu yidhi. Diinaarku marka waa lacag badan weeyaan, waa lacag badanno. Haddii hadda halkii diin yacni 4 garaam iyo 25 meelahaas weeyaan, marka waa lacag $200 ah yowmiyan wey. Wa akhadathaa, lacagta waa qaadatay, ilaan waa hooyadii. Maxay uga qaadatay ninkan baadida ah ujradan? Maxay uga qaadatay? Tiibuu rabaa inuu kuu tacliiliyo fiqhi ahaan. Maxay ku bannaysatay xoolaha Fircoon? Wa akhadathaa, ujrada way qaadatay, liannahaa maalu xarbiyin weeyaan, gaal col ah xoolihiisu, xoolihiisuna waa qaniimo halkii laga helaba. Marka waa qaniima baarida weeyaan xoolaha maanta uu Fircoon siinaya. Fa atat bihi Fircawna, markay naaska ka goysay bay Fircoon u keentay. Fatarabbaa cindahu, agtiisu ku barbaaray markaas, kamaa qaala tacaala xikaayatan canhu fii suurati Shucaraa: alam nurabbika fiina waliidan, ma waanaan ku barbaarin? Isagaa yidhi waa kaas. Walabista fiina min cumrika siniin, aadan joogin. Walamaa balaqa, markuu gaaray, ashuddahu, ad adaygiisii, wastawaa, oo uu buuxsamay dhallinyaro ahaan, aataynaahu, waan siinay, xukman, xigmad baan siinay, wa cilman baan siinay. Wakadaalika, sidaasi la mida ayaanu najzii ku abaalmarinaynaa almuxsiniina. Wadakhala, waa u galay Muusa calayhi salaam almadiinata, magaaladii Fircoon weeya, calaa xiini qaflati min ahlihaa, xilli oo dadkeedu ay sii jeedaan oo xilligii la qaylulsanayey oo dadku ay kala seexdeen oo magaalada cidlo noqotay buu meel buu ku maqnaaya soo galay. Fawajada fiihaa rajulayn, laba nin buu ka dhex helay magaaladii, yaqtatilaani, labada oo yaqtatilaani dagaalamaya, labada oo haadaakani min shiicatihi, reerkiisa uu yahay, wa haadaakanna min caduwihi, colkiisa uu yahay oo Qibti. Mid waa Israa'iili, midna waa Qibti. Fastagaahahu, waxaa ka gurmad dalbay, alladii kiibaa gurmad ka dalbay Muusaha min shiicatihi, qoladiisa ahaa, cala aladii buu ka gurmad dalbay min caduwihi, colkiisa ahaa yuu kaga gurmad dalbay. War iiga hiili buu yidhi Muusow. Muuse marka waa la yaqaanaa sida muuqata inuu reer Banu Israa'iil yahay, waa la ogaaday. Saasoo ay tahayna boqortooyadaas ka tirsan yihi. Wa haadaa min caduwihi. Fastaqaahahu, waxaa ka gurmad dalbay, alladii kiibaa gurmad ka dalbay min shiicatihi, qoladiisa ah, cala aladii buu ka gurmad dalbay, yuri iga hiili, min caduwi. Fawakazahu Muusaa, Muuse yaa feeray kii colka ahaa, faqadaa calayhi, waana u dhammeeyey. Feer buu ku dhuftay, kii naftaa ka dhacday. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: haadaa dilka ninkan aan dilay min camali shaytaan, shaydaan camalkii weeyaan. Xanaaq yuu tilmaamaya, xanaaq uu ku xanaaqay. Xanaaqana saan sharaxa ku arki doonno asagaa ka keensaday ee gurmadalabkii keliya maaha. Min camali shaydaan weeyaan buu yidhi. Innahu caduwun, col weeye, mudilun, lumiyo dadka, mubiin, cadaawaddiisuna ay cadda ama dalaalkiisu cadi. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: rabbi innii dalamtu nafsii, ilaahuw naftaydaan dulmiyey, fakhfir lii, allow ii dhaaf. Faqafara lahu, dembigiisii Ilaahay baa u dhaafay. Maxaa yeele innahu Ilaahay huwa Allah alghafuuru, waa dembi dhaaf badane, alraxiimu, naxariis badana. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam: rabbi, yaa rabbi Allahayow, bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay awgeed, icsimnii, allow i dhowr oo ilaali.
Falan akuuna, yaanan ahaanin markaas, dahiiran mid caawiya, lilmujrimiina, dembiilayaasha. Fa asbaxa fi lmadiinati, magaalada dhexdeedii buu ahaaday, khaa'ifan xaalow yahay mid baqay. Ama fa asbaxa, waa uu waabariistay, fi lmadiinati buu ku waabariistay, khaa'ifan asagoo baqaya, yataraqabu oo dhowrahayoo sugahaya wax kaga yimaada qoladii uu ninka ka dilay. Fa idaa, isla markaasba, alladii kii istansarahu bilamsi, shalay ka gurmad iyo hiil dalbay baa yastasrikhuhu u qayshanaya maantana. Kii shalay awgii uu ninka u dilay yaa maantana u qayshanaya, kii oo la haystoo lagu dheggan yahay. Qaala lahu Muusaa, Muusaa wuxuu ku yidhi kii, innaka adiga kan Israa'iiligaa laqawiyun mid habow ah baa tahay, mubiin, habowgiisuna cad yahay, nin baadiyoobay baa tahay oo dalaal ku sugan. Maxaa yeelay shalayna dembi baad igelisay oo ninaan dilkiisa aniga lay idmin baan dilay, maantana waa kana mid kalaa ku haysta iga dhici leeda. Falamaa an araada, markii uu doonay Muusaa, an yabdisha inuu qabto, biladii uu qabto, huwa asaguba caduwu lahumaa, Muuse iyo midka qayshanayaba col u ahaa. Qaala wuxuu yidhi, kee yidhi? Kii hiilka dalbahaya laftigiisa yaa yidhi baa. Yaa Muusaa buu yidhi, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i disho, kamaa qatalta nafsan bilamsi, sidaa shalay naf u dishay. Shalay marka ninkaa inuu Muuse dilay lama ogeyn, maxaa yeele calaa xiini qaflati min ahlihaa buu, xilli dadku ay magaalada sii jeedaan oo ay hurdaan buu ninka dilay, waa la dilay, waa la duugay asagii, sida aan ku arki doono sharxa. Markuu hadal xanaaq leh kula hadlay oo yidhi habow baa tahay, nin habow ah baa tahay, feerkiina uu soo wado, wuxuu is yidhi aduu kugu dhufanayaa uu is yidhi. Ilaahay marka wuxuu sheegay feerkaas cadowgaa loo wad, laakiin kani wuxuu u qaatay inuu laftigiisa ku dhufan doonaba. Shalay ogaa moogtahay ninkaani feer nin ku dilay. Halka ay Soomaalidu yidhaahdaan meesha ay ka keeneen doqon Nabi Muuse habaaray, meesha ay dhahaan halkaan ay ka keeneen, doqon buu ahaa bay leeyihin ninkaan, doqon looma hiiliyo meesha ay ka keeneen waa halka waxoo dhan milaana laga soo qaaday. Aturiidu ma waxaad doonaysaa biri an taqtulanii inay disho, kamaa qatalta nafsan bilams, sidaa shalay naf u dishay. In turiidu ma doonaysid ilaa an takuuna ahaata mooyaane jabbaaran awood badana fil ard, dhulka mid ku awood badan oo ummadda dirqiya inaa ahaata mooye, wax kale dooni maysid. Wamaa turiidu dooni maysidba Muusow an takuuna inaad ka mid ahaato min almuslixiin, kuwa wax islaaxiya. Adugu wax walbaba ma dil baa ku xallinaysaa buu leeyahy ninkaani. Marka Muuse inuu dilay shalay lamaba ogeyn, hadda xaajadiisii waa fashilantay. Ninkii qibdiga ahaa waa cararay, wuxuu u tegey Fircawn iyo qoladiisi. Ninkii shalay la dilay Muusaa dilay buu yidhi. Waxaa la yidhi awalba inuu Banu Israa'iil ahaa dee waa la ogaa, haddana wuxuu bilaabay inuu annaga na laayo. Waaba kii la sheegayey mindhaaye, haba la soo dilo gebigiisa, waa lagu talaal, waa lagu tashaday. Meeshii marka loogu tashanhayay Muusaa nin joogay yaa halkii ka soo orday. Wa jaa'a waxaa yimid rajulun baa yimid, huwa mu'minu aali Fircawn, Fircawn ehelkiisa kii Muuse ka rumeeyey weeyaan. Marka Muusaha hadde xilligaas weli asaga risaaladii lama siin, laakiin reer Banu Israa'iil diin xaqa bay haysteen oo Islaam, oo diinta marka ay haysteen baa ahayd diinta Islaamka ay haysteen baa ahayd. Isagoo marka diinta reer Banu Israa'iil ay haysteen buu raacsanaa, qoladaa qibdigaana wuu ka tirsanaa. Wa jaa'a rajulun nin baa yimid min aqsa almadiinati, magaalada geeskeeda shishe yuu ka yimid, yascaa ninkaasoo ordaya. Qaala ninkii wuxuu yidhi yaa Muusaa ina almala'a, madaxdii, ya'tamiruuna Waa kuu tashanayaan, bika adiga ay kuu tashanayaan, madaxdii baa kuu tashanaysa, liyaqtuluuka, si ay kuu dilaan, ee fakhruj, bax, ka bax magaalada, innii laka min annaasixiin, anigu inta kuu naseexaynaysa yaan ka mid ahaye, ka bax magaalada. Fakharaja minha, magaaladii buu ka baxay, yataraqab, asagoo oo sugaya, luxuuqa taalibin aw qawthin, aw qawthillaah, ama wuxuu sugayaa mid cayrsanaya inuu ka daba yimaado ama Ilaahay gurmadkiisa uu ka daba yimaado. Qaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi najinii, allow iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin, ilow qoladaa daalimiinta allow iga badbaadi yuu yidhi. Walamaa balaga ashuddahu, ad adaygiisa markuu gaaray, wa huwa ad adaygaasna 30 sanatan, 30 sano weeyaan, aw amase wa alaaun, yacni 33, ama waa 30 sano ama waa 33 sano. Maxaa yeele 30-kaas sano shabaabnimada ku eg, shabaabnimada yaa 30-ka sano ku eg. Ilmuhu mar waa janiin oo caloosha hooyadii yuu ku jiraa. Hooyada marka Ilaahay ka soo saaro ilaa iyo inta naaska laga goynayana waa tifli weeyaan, tifli 2 sano meelahaas, 2 sano ilaa iyo 14-na waa sabi, 14 markaas wixii ka dambeeya ilaa 30-na waa shaab weeyaan, shaab. 30-kaas ilaa iyo 40-kaasna waa kahli weeye. Manaa 30 wixii ka bilowda ilaa 40 waa kahli. Ama waxa weeyaan 30-ka markuu dhammaysto 40-ka uu galo, markaasaa waxaa u bilaabanaysa kuhuula baa u bilaabanaysa. 50 hadduu madaxa la galo shaykhuukhaa bilaabaysa markaas, odaynimadii baa markaa bilaabaysa. Balaga ashuddahu, ashudkaasi marka waxa weeyaan waa kamaala quwatihi aljismaaniya, kamaala quwatihi aljismaaniya, quwaddiisii jismi ahaaneed markay kaamil noqotay. Wastawaa ay intahaa shabaabuhu, dhallinyaronimadiisuna ay buuxsantay. Wa takaamala caqluhu, caqligiisuna uu kaamil noqday. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa ay balaga 40 sanata. Aataynaahu waan siinay, xukman baan siinay. Xukmi maxaa laga wadaa? Xikmatan baan siinay. Wa cilman, cilmi baan siinay, fiqhan fi ddiin weeye. Qabla an yubcatha, intaan la soo saarin, nebiyan xaalo uu yahay. Wakadalika, sidaasi la mid ah ayaanu jazaynaa, kamaa jazaynaahu, saan ku abaalmarinay Muusaa, najzii almuxsiniin. Marka ad adaygiisii oo 30 sano ah markuu gaaray uuna buuxsamay oo 40 sano uu gaaray, macnaha 30 laga bilaabo ilaa 40 da'daas markuu ku jiray, aataynaahu waan siinay, xukman yaan siinay, wa cilman baan siinay. Xukman markaa waa xikmatan weeyaan, iyo wa cilman cilmi. Cilmigaasina waxaa la yidhi fiqhan fi ddiin, diintii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahansiiye wey. Wakadalika, sidaas si la mid ah ayaanu najzii ku abaalmarinaa almuxsiniina lianfusihim, kuwa naftooda u ixsaan sameeya, biliimaani waalcamali asaalix. Wadakhala Muusaa, Muusaa waa uu galay, almadiinata buu galay, magaaladii buu galay, madiinata Fircawna weeye. Wahiya Manfu, magaceeda Manfu baa la odhan jiray. Bacda an qaaba canhaa, markuu ka maqnaaday, muddatan ka maqnaaday, calaa xiini qaflatin, xilli ay ka sii jeedaan, qafladaasoo min ahlihaa ka ahaatay, ahlu madiinati ka ahaatay, xilli dadkeedu sii jeedaan oo qafladaysan yihiin oo ay nasanayaan oo guryahooda ay joogaan oo magaalada shawaaricdeeda iyo jidadkeedu cidlo ay yihiin. Waqta alqayluulati buu galay buu ku yidhi, xilliga qayluulsashada yuu galay.
Fawajada fiihaa, wuxuu ka dhex helay magaaladii, rajulayni, laba nin, yaqtatilaani, labadaasoo yaqtatilaani dagaalamaya, labadaasoo haadaakani min shiicatihi uu yahay, yacni axaduhumaa min qabiilatihi wa cashiiratihi. Midii waa qabiiladiisa wey, shiica waa xisbigiisi iyo kooxdiisi iyo dadkiisii. Wa haadaa kana min caduwihi weeyaan, cadowgiisii wey, ay qibtiyun. Marka mid reer Banu Israa'iila yuu ku dheggan yahay. Muxuu haystaa? Liyaxmila xataban ilaa madbakhi Fircawna, xaabadan qaad buu leeyahay oo waxaad geysaa Fircoon meesha wax lagu kariyo gee yuu leeyahay. Fastaqaahahu, waxaa ka gurmad iyo hiil dalbay, alladii kiibaa ka hiil iyo gurmad dalbay, min shiicatihi, qoladiisa ahaa, cala aladii kii korkiisa inuu uga hiiliyo, min caduwihi, colkiisa ahaa. Faqaala lahu Muusa calayhi salaam, Muusa wuxuu ku yidhi: khalli sabiilahu, ka wareeg hortiisa, maxaa u raranaysaa, iska daa. Faqiila, waxaa la yidhi, innahu qaala, qibdigii wuxuu ku yidhi limuusaa, wuxuu ku yidhi: laqad hamamtu an axmilahu calayka, waxaan damcayba xaabada in adiga ku saaro baaban damcayba yuu yidhi. Marka adna nin kalea iga celinaysa, adna in adiga ku saaraaba rabaaba yuu yidhi. Fawakazahu Muusaa, ay darabahu, wuxuu ku garaacay bijumci kafihi, calaa cashiisa oo tatooma ah yuu ku dhuftay. Wa kaana shadiida alquwati, mid xoog badan buu ahaa Muusa calayhi salaam, iyo walbadshi qwash. Faqadaa calayhi ay qatalahu, macnaheedu waa qatalahu, waa dilay, waa dilay. Marka waksigu waa gacantiioo duuban inuu ku dhuftay. Isagu marka in ninkan dil isma lahayn, kan tiisii baa gashay. Qofka haddii nabar xoog leh halkaa wadnaha looga dhufto, waa wadnuhu inuu dilaacaan bay u badantay, saa ku dhinto, ku geliyo. Wa kaana qaala, wuxuu yidhi markaas, walam yakun qasada qatlahu, inuu dila muusan rabin. Wa dafanahu fi Ramli, meel bacaada yuu ku aasay markaas. Qaala wuxuu yidhi Muusa: haadaa ay qatluhu, ninkan dilkiisu, min camali shaytaan, shaydaan camalkii weeye, almuhiij qadabi, caradayda kiciyey, almuhayij qadabi, shaydaan ficilkii weeyaan buu yidhi, shaydaankaasoo caradayda kiciyey. Innahu shaydaankaasi caduwun buu yahay libni Aadam, mudilun lahu, waa baadiyeynaya, mubiin, baadiyeyntiisuna ay caddahay, bayinu idlaal. Qaala wuxuu yidhi Muuse calayhi salaam naadiman, asagoo shallaysan, wuxuu yidhi: rabbi innii dalamtu nafsii biqatlih. Marka xadiidkii dheeraayee shafaacada, marka dadku Muuse u tagaan calayhi salaam, waa kan ku cudur daartay uu yidhi: innii qataltu nafsan lam uudan lii fii qatlihaa, waxaan dilay naf aan dilkeeda la ii idmin baan dilay. Marka wuxuu ka shallaayahayaa uu camalu shaydaan ku tilmaamahayaa waa caradii uu ninkan u dilay wey. Qaala wuxuu yidhi naadiman, asagoo shallaysan: rabbi innii dalamtu nafsii, allow naftayda waxaan ku dulmiyey, biqatlihi, ninkan dilkiisa, faqfir lii, ilaahu dembiga ii dhaaf. Faqafara lahu, markiiba Ilaahay dembigiisa waa u dhaaf. Innahu Ilaahay waa asagu alghafuuru, waa dembi dhaaf badanee, alraxiimu, naxariistiisuna ay badantay. Almuttasifu bihimaa azalan wa abadan, Ilaahay labada sife ee dembi dhaaf iyo naxariisu yuu ku tilmaanaa azalan weligii, wa abadan iyo abadba. Azalku waa horay yuu ugu tilmaanaa, abadkuna dib buu ugu tilmaanaan doonaa. Qaala wuxuu yidhi markaasi Muuse calayhi salaam: rabbi bimaa ancamta calaya.
Marka bimaa ancamta calaya waxay ku tacalluqdaa buu leeyahay sheekhani icsimnii, ilaahow idhowro, i ilaali. Culummada qaarna waxay leeyihiin qasam iyo dhaar maxduufa yay ku tacalluqdaa, oo waxaan ku dhaartay nicmayntaada aad ii nicmaysay baan ku dhaartay yuu leeyahy. Markaa sida hadda sheekhu uu maray si fiican weeyaan. Rabbi bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay Allahayow, icsimnii, Allow idhowr oo ilaali. Ya. Xoogaa iska sugnana waa laga jari karaa sooma intaas ka laga jaraya. Waxay hadday imaan weyso iska dhaaf dhaqaaqaya. Waa timida daar dheh.
Marwaxada daarma haddii korontada imaato nolosha
Miya?
Meesha waa laabaya macnaha.
Ya.
Haddii korontada imaato marwaxada daarma.
Ayaga ma dansana soo ma?
Ma dansanayo. Marwaxada fiirinayna
Insha Allah, insha Allah. Iska goo marka.
Iska jirta, iska gooba ila tahay, soo noqon weydi yaa wax soo socdo ma leh.